Xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodii maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen laba xubnood oo ka mid noqon doona guddida cadaaladda, kuwaas oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labada xubnood ayaa kala ahaa Jimcaale Maxamed Xaashi iyo Cali Maxamed Qoorseef. Ugu horeynba waxaa golahaasi siifiyadoodii iyo waayo aragnimadoodii shaqo ka hor akhriyay xogayaha guud ee golahaasi.
Jimcaale waxbarashadiisii wuxuu ka baxay 2010-kii ilaa 2014-kii Shamsi Culuum, Hargeysa, Somaliland. Cali wuxuu dhashay 1957-kii, Berberuu ku dhashay. Educationkiisa Cali 64 72 wuxuu ka baxay Berbera iyo primary schoolkeeda ayuu ka baxay.
Ugu dambeyntiina waxaa cod gacantaaga ay ku ansixiyeen labada xubnood ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay inay ka mid noqdaan guddida cadaalad.
Cali Maxamed Qoorseef waxa uu oggolaaday inuu noqdo xubin ka tirsan guddida cadaaladda 43 mudane. 4 mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cali Maxamed Qoorseef inuu ka mid noqday guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo mudanayaasha ogol Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda gacantaa taagay. 45 mudane waxay oggolaadeen in loo ansixiyo mudane Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda. 2 mudane way ka aamuseen, cidimay diidin, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay Jimcaale Maxamed Xaashi inuu ka mid noqdo guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale, mid ka mid a xubnihii la magacaabay ayaa saxaafadda la wadaagay dareenkiisa iyo codkan ay ku ansixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar haddii dadkii ahludiinka ahaa iyo culimmadii dalka cadaaladda wax lagaga soo darayo, waa Ilaahay mahadi. Inaan cadaaladda ka shaqaynana waan ku dadaalana boqolkii insha Allah, oo aan jacaylka Ilaahay ku mutaysanno. Xildhibaanadii ii codeeyey ee codka aqlabiyadda igu ansixiyeyna dhammaantood waa mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayr.
Warsame Saciid Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.